Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya sayidina wa nabiyina Moxamed. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa inoo sii dayn jireen. Waa macalinkiini tarbiyada, macalin Cabdifataax Cabdillahi Ciige weyaan. Waxaanu qaadanaa fasalkiinii shanaad, qeybtii hore, teeramkii hore. Darsigeenuna qeybta tirsiimada waxa weeyaan darsigeenii 10aad. Mowduucaanu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan tafsiirka. Safxada page-kaanu bilaabeynaa waa 51 ilaa 57. Suurata adarsu alawal, casharka koowaad, suuratu Quraysh, waa liilaafi suuradda Quraysh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin waaaamanahum min khowf. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabeynaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayay, muuminiinta u naxariisanayey. Liiilaafi Qurayshin waa Quraysh barashadoodii, iilaafihim barashadoodii la baranayey, rixlata shitaa'i safarkoogii xagaa safarkoogii, iyo wasayfi xilliga jiilaalka ay safrayeen dartii. Falyacbuduu ha caabudeen rabba haada albeyti allaha kacbadan iska leh, alladii allihii acamahum quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, wa aamanahum amnina siiyey, min khawfin baqa darteed. Suuraddan waxay ka hadlaysaa imtinaan ayaa loo mana sheeganayaa Quraysh. Quraysh waxaa loo magana sheeganayaa meeshii Maka ay deganaayeen reer Quraysheed waxba kamay bixi jirin oo dhul saxaro ah ayay ahayd. Dabeetana dhulkaas saxaraha ah laba jeer bay safri jireenoo xilliga dayrtii iyo xilliga jiilaalka ayay safri jireen. Waxaanay u safri jireen dhul fog oo Yaman ah. Marna Yaman bay tegi jireen, marna Shaam bay tegi jireen, oo bilooyin iyo muddooyin ku qaadan jireen. Haddaba safarkaa waxay kala kulmi jireen dhib badan iyo marmar tuugo iyo bartanka loo dhaco. Ilaahay markaa wuxuu ka sukaanul xaram baa iyaga la odhan jiro, oo qoladii xaramka deganaayo waa laga aamin yeelay. Markii dambena midhihii buu Ilaahay ugu keenayba Maka. Midhaha iyo badeecooyinka ay keenaan Makana waxaa lagaga iibsan jiray xajka ayay iibin jireen, xilliga xajka ayay iibin jireen. Addarsu alawal, casharka koowaad, suuratu Qurayshin waa suuradda Quraysh, liilaafi Quraysh. Bismi illaahi waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, allaha arraxmaani naxariista guud naxariista, allaha arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Liiilaafi Qurayshin waa Quraysh barashadoodii, iilaafihim barashadoodii, rixlata shitaa'i safarkooga xagaaga ah ay tagaan, iyo wasayfi jiilaalkii. Safarkaa dartii falyacbuduu ha u caabudeen rabba haada albeyti allaha iska leh gurigan kacbada ah, masjidulxaraamka, alladii allihii acamahum ka quudiyey, min juucin gaajo xaggeed, wa aamanahum nabadgelyana siiyey, min khawfin baqa xaggii. Macaani mufradaat, macaanu kelimaadka. Alkalimatu kelmadda iyo macnaaha macnaheega. Liilaafi Quraysh acjabuu binicami illaahi calaa Qurayshin wa kufrihim bih. Acjabuu, liilaafi Quraysh macnaheegu waxa weeyaan acjabuu waxay la yaabeen oo la yaabay, binicami illaahi nicmooyinka Ilaahay, calaa Qurayshin Qurayshuu siiyey.
Iyo wa kufrihim bihi, ka gaaloogay nicmooyinkaa ka gaaloobeen. Oo nicmo markii lagu siiyo, wujuubkeegu ah inaad shukri la timaado. Rixlata shitaa, rixla waa safarkii, asfaaruhum waa safaradoodii, ila shaami, Shaam ay u safrayeen, huma ila alyaman, Yamanna ay tegayeen. Falyacbuduu, ha caabudeeno, ha u mahadnaqeen. Falyashkuruu, ha u mahadnaqeen. Walyacbuduu, ha caabudeen, rabbahum, Rabbigood, Rabbigii almuncimi, nicmada siiyey, wa aamanahum, ee ka nabadgeliyey, min khawfin, baqa xaggii, ay askanahum, dejiyey, fii xaramin aaminin, xaram aaminah oo Maka iyo hareeraheyga ah dejiyey. Macaanu kelimaadku waxa weeyaan: liilaafi Quraysh acjabuu, waxay la yaabeen, binicami illaahi, nicmooyinka Ilaahay, calaa Qurayshin, Quraysh ku galladaystay, wa kufrihim bihi, iyo nicmooyinkaasi aanay ugu mahadnaqin, ay uga kufriyeen. Nicmo walo layna siiya waxaa lagala doonayaa shukri in lagu qaydo. Rixla waa asfaarihim, waa safaradoodii, ila shaami, Shaam ay tageen, ay u safri jireen, huma ila alyaman, Yamanna ay tegi jireen. Falyacbuduu, ha caabudeen. Falyashkuruu, ha u mahadnaqeen. Walyacbuduu, ha caabudeen, rabbahum, rabbigoodii, almuncimi, nicmeeye ee nicamka siiyey, wa aamanahum min khawfin, ee ka aamin yeelay baqe, ay askanahum, dejiyey, fii xaramin, xaram, dhul, aaminin, Aamina. Almacna alijmaali, macnaha guud: imtana Allahu tacaala calaa Qurayshin bian jamacahum bacda an kaanuu mutafariqiin, wa aamanahum bacda an kaanuu khaa'ifiin, wa atcamahum bacda an kaanuu fuqaraa'a jaa'iciin. Fakana alwaajibu calayhim tijaaha hadihi alnicami alcadiima walminan alkahiirati an yashkuruu Allaha tacaala xaqa shukrih. Wamin tamaami shukri taxqiiqu alcibaadati alkhaaliqi waxdah wa sarfi jamiici anwaaci altaacaati waalqurubaati lahu laa ligayrihi. Macnaha guud ee suuraddu tusayso: imtana Allaahu, Ilaahay wuxuu ku manaystay, tacaalaa sarreeye, calaa Qurayshin, Quraysh waxa uu ku manaystay, bian jamacahum, inuu Ilaahay kulmiyey oo isku keenay, bacda an kaanuu, intay ahaayeen, mutafariqiina, kuwa kala tagsan, qabiilooyin kala tagsan markay ahaayeen ayuu Ilaahay mid keliyaatiiska ka dhigay, uu jamciyey, Ilaahay uu kulmiyey. Wa aamanahum, nabadgelya ayuu siiyey, bacda an kaanuu, intay ahaayeen kadib, khaa'ifiina, kuwa baqanaya. Wa atcamahum, Ilaahay waa quudiyo, waxbuu siiyey, bacda an kaanuu, intay ahaayeen kadib, fuqaraa'a, kuwa fuqaraa oo jaa'iciina, gaajoonaya. Fa kaana alwaajibu, dabeete waxa uu noqday waajibka, calayhim, Quraysh saaran, tijaaha haadihi nnicam, nicmooyinkaa la siiyey muqaabilkooga iyo waxa la qaabilsiinayo nicamkii alcadiimati waaweynaa, waalminani alkathiira, iyo Ilaahay waxa uu siiyey manasheegadkii faraha badnaayuu siiyey, an yashkuruu, inay u mahadnaqaan, an yashkuru llaha, inay Alla u mahadnaqaan, tacaalaa sareeye, xaqa shukrihi, mahadnaqa ta u mudan. Wa min tamaami shukri, dhammaystiranka mahaddana waxaa ka mid ah, taxqiiqu, in la xaqiijiyo, cibaadatilkhaaliqi, Allaha khaaliqa cibaadadiisa oo keliya hata in la sameeyo, waxdahu, keligii, in keligii la caabudo, oo wasarfi, loo leexiyo, jamiica anwaaci taacaati, waxyaaba noocyada dhammaan yeelitaanka la ateecayo Ilaahay, iyo walqurubaati, dhowaanshiyaha, lahu, isaga loo sameeyo, laa ligayrihi, aan cid kale loo sameyn, laa ligayrihi, aan cid kale loo sameyn. Ilaahay waxa uu ku manaystay Quraysh inuu kulmiyey markay ahaayeen kuwo kala tagsan, uu amni siiyey, amnigu uu amni siiyey intay ku jireen kuwa baqanaya, oo uu quudiyey Inkastay ahaayeen kuwa fuqara ah oo gaajoonaya. Haddaba waxaa ku waajiba si nicmooyinkaa looga shukri noqo oo loo ilaaliyo oo nicmooyinkaa loo ilaashado in la mahadnaqo oo loo mahadnaqo Ilaahay, mahadnaqii ugu mudnaa la sameeyo. Mahadnaqaana waxa ka kow ah in cibaadada oo dhan, caqiidadii iyo towxiidkii, in cibaadada Alle keligii loo sameeyo. Waxyaabaha dhammaan aanu sameynaynana la dareensanaado marka la sameynayo in Alle dartii loo sameynayo. Almacna alijmaali, macnaha guud: imtana Allahu, Ilaahay waxa uu ku manaystay, tacaalaa sareeye, calaa Qurayshin, Quraysh waxa uu ku manaystay, bian jamacahum, inuu kulmiyey, bacda an kaanuu, intay ahaayeen, mutafariqiina, kuwa kala tagsan, wa amanahum, uu aamin ka yeelay, bacda an kaanuu, intay ahaayeen, khaa'ifiina, kuwa baqanaya, wa atcamahum, inuu quudiyey, bacda an kaanuu, intay ahaayeen, fuqaraa, kuwa fuqara ah oo jaa'iciina, baahan oo gaajoonaya. Fakaana alwaajibu, dabeete waajibku waxau ahaaday, calayhim, iyaga korkooda saaran, tujaaha haadihi nicam, muqaabilka iyo nicmooyinkaa la siiyey, nicmooyinkaa alcadiimati waaweyn iyo walminani alkathiira, mana sheegadkaa fara badan, an yashkuru Allaha tacaala, inay Alla ugu mahadnaqaan xaqa shukrihi, mahadnaqta ugu mudan. Wa min tamaami shukri, mahadnaqa waxa ugu muhiimsanaya taam yeelayana, taxqiiqu, waa in la xaqiijiyo, cibaadati alkhaaliqi, cibaadada la caabudayo Allaha khaaliqa ah, waxdahu, keligii, iyo wasarfi, in loo leexiyo, jamiici anwaaci taacaati, noocyada yeelitaanka oo dhan, iyo walqurubaati, u dhowaanshiyaha, lahu, isaga, laa ligayrihi, cid kale aan loo leexin. Ahlaka Allahu asxaaba alfiil, Ilaahay waxa uu halaagay asxaabtii fiilka oo ahayd qoladii Xabashida ahayd ee ku duushay Kacbada, ku duuleysay, dabeetana maroodiyaasha ka haystay, ee Suuratulfiil ay ka waramaysay. Wacadama, Ilaahay waxa uu weyneeyey, amra alxarami, masjid alxaramkii arrinkiisi weyneeyey, iyo wa ahlahu, dadkii deganaa, fii quluubi alcarabi, carab quluubtooda ayuu ku weyneeyey, xataa ilaa iyo ixtaramuuhum, ay ixtiraameen cid waliba, oo walam yactariduu, aanay u banbixin, lahum, iyaga, fii ayi safarin, safar, safarkaasoo araadu, ay dooneen. Walihaadaa, saa darteed buu amarahum Allahu, Ilaahay ku amray, bishukri, inay u mahadnaqaan, oo faqaala, wuu u yidhi: falyacbuduu, ha caabudeen, raba haada albeyti, Allah xaramka iskale, ay liyuwaxiduu, ha waxideenoo ha kali yeeleen, oo wayukhlisuu, ha u badhax tireen, lahu alcibaadata, Alle cibaadada ha u badhax tireen, alladii, Allaha oo atcamahum, quudiyey, min juucin, gaajo xaggeed ka quudiyey, wa aamanahum, amni siiyey, min khawfin, baqa xaqeed. Faraqada, Ilaahay waxa uu ku galladaystay, alrisqa, risqi, iyo walamni, amni, min almakhaawifi, wixii laga baqanayay, oo min akbari nicami dunyawiya, nicmooyinka adduunyo kamida, almuujibati, ee waajibsanaysa, lishukri illaahi tacaala, mahadnaqa Alle. Maa yustafaadu, waa waxa laga faa'iideysanayo, min haadihi suurati alkariima, suuradan sharafta leh. Manaaqibu Qurayshin, waa mansabyaalkay lahaayeen Quraysheed, fii khinaahim, hodantinimadooda, wa amnihim, iyo amnigooda, xaysu meeloo jacala lahum, Ilaahay u yeelay, xaraman, xaram, xaramka oo aaminan, aamina, fadlan, isagoo ka fadilay, fadlan, isagoo ku fadilay, can sharafihim likowni nebiy, ahaanshiyahay ahaadeen kownkii nebiga iyo dadka uu ka dhashay nebigu sala Allahu alayh wasalam, min beynihim, dhexdeeda uu ka soo baxay. Annicamu, nicmooyinku, tastalzimu, waxay waajibsanaysaa, ashukra, mahadnaq. Imtinaanullaahi, Alla ayaa ku manaystay, qodobka saddexaad, calaa Qurayshin, Quraysh, bian jamacahum, inuu isku keenay, bacda an kaanuu, intay ahaayeen, Mutafariqiina, dad kala tagsan. Maa yustafaadu min hadihi suura alkariima? Waxaa laga faa'iideysanayo suuradan aanu ka qaadano, kow, waxaa ka mid ah manaaqibu Quraysh, mansabkay Quraysh ahaayeen, fii qinaahim, honantinimadooda, iyo wa amnihim, amnigooda, xaythu jacala lahum, halkaasoo Alla u yeelay, xaraman aaminan, xaram aamina, fadlan can sharafihim, isagoo ku fadli yeelay oo ku sharfay, likowni nabiyi, nebiga ahaantiisa ay ahaadeen, sala Allahu calayhi wasalam, min beynihim, mid dhexdooda laga doortay. Annicamu, nicmooyinku, tastalzimu, waxay lusuumka ama waajibsataa, ashukra, mahadnaq. Imtinaanullaahi, Alla ayaa ku manaystay, calaa Qurayshin, Quraysh, bian jamacahum, inuu ka yeelay, bacda an kaanuu mutafariqiin, intay ahaayeen kadib kuwo iskhilaafsan oo kala duwan. Bimaada, maxay buu imtana Allahu calaa Qurayshin, Alla uu ugu manaystay Quraysh? Fasir, waxaad fasirtaa, qowlahu tacaala: iilaafihim rixlata shitaa. Maadaa, maxay buu yuriidu Allahu, Alla ka rabaa, min Qurayshin, Quraysh, xaythu yaquulu, halkuu leeyahay: falyacbuduu, ha caabudeen, raba hada albeyt? Maxaa laga doonayaa? Man hum aladiina, waa aya kuwii, araaduu, doonay, hadma albeyti, inay burburiyaan Kacbada iyo beytka, fa ahlakahum Allahu tacaala, ee Ilaahay halaagay? Fasir qowlahu, waxaad fasirtaa hadalka Alle sareeye: alladii acamahum, waa Allihii idinka quudiyey, min juucin, gaajo xaggeed, wa aamanahum, amnina idin siiyey, min khawfin, baqa xaggeed. Ikhtar, waxaad doorataa, alijaabati asaxiixa, jawaabta saxda ah, mimaa yeli, waxa soo socda. Imtana Allahu calaa Qurayshin, Alla waxa uu ku manaystay Quraysh, bian jacalahum qabiilatan min alcarab, an jamacahum bacda an kaanuu mutafariqiina, wa aamanahum bacda an kaanuu khaa'ifiin, askanahum qalba aljaziira alcarabiya. Saddexdaas bay tahay, arday, waad ka dooran doontaa. Min tamaami shukri wa waajibaatihi, dhammaystirka mahadnaqa iyo waajibkiisa waxaa ka mid ah tadakuru maa cinda khaaliqi min annicam, sheegsheegidda la sheegayo waxaa khaaliqa agtiisa yaala nicmooyinka. Intisaaru min alacdaa, iyadoo laga guuleysanayo cadowyaalka. Taxqiiqu cibaadati alkhaaliq, xaqiijin la xaqiijinayo in Alle keligii la caabudo. Saddex, falyacbuduu raba hada albeyt, Allaha ha caabudeen beytkan iskale. Liyuwaxiduuhu, alla ha caabudeen. Waliyakhlusuu lahu, ha u barax tireen, alcibaadata, cibaadada. Falyucadimuu, ha weyneeyeen, hada albeyta, gurigan. An yacrifuu, inay gartaan, hada albeyti, gurigan, waman banaahu, iyo qoladii dhistay. Suurat Lmacaarij waa suurad casharkeenii ku xigay weeyaan, waa Suurat Lmacaarij. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waladiina fii amwaalihim xaqu macluum lisaa'ili walmaxruum, waladiina yusadiquuna biyowmi addiin, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika fi jannaati mukramuun. Casharkeena inoogu xigay. Aladiina hum, waa kuwii, calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna, ilaalinayay. Waladiina, waa kuwii, mu'miniintii baa laga warramayay. Waladiina, waa kuwii, fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda ay ku sugnaayeen, xaqun macluum, xaq cayiman oy siinayaan dadka, lisaa'ili, ka wax weydiisanaya ay siinayaan, iyo walmaxruumi, ka su-aasha iska ilaaliyey ee aan dadka waxba weydiisanayn. Waladiina, waa kuwa, yusadiquuna, rumaysan, biyowmi ddiini, maalinta aakhiro ama maalinta la is abaal marinayo. Waladiina, waa kuwa, hum iyagu, min cadaabi rabbihim, cadaabka Rabbigood, mushfiquuna, ka baqaya. Ina cadaaba rabbihim, cadaabka Rabbigood, gayru ma'muunin, waa mid aan laga aamin ahayn.
Waaladiina hum, iyagu waa kuwii, lifuruujihim xaafiduun, xubnahooga taranka xifdiye, ilaaliyey, ilaa calaa aswaajihim, dumarkooga mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama waxay mulkiday gacmahooga oo addoommadiiya, fa inahum iyagu gayru maluumiina, lagu canaanan maayo kuwa. Faman ibtagaa, ninka doona, waraa'a daalika, kuwaa waxa ka soo hadhay, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaas waa kuwii xadgudbay. Waaladiina hum, iyagu waa kuwii, liamaanaatihim, amaanooyinkooga iyo wacahdihim, ballamahoogaba, raacuuna, ilaalinayay. Waaladiina iyagu waa kuwii, hum iyagu, bishahaadaatihim, maragooga, markhaatiyadooda, qaa'imuuna, u qumayay, u kacay. Waaladiina hum iyagu waa kuwii, calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, ilaalinay. Ulaa'ika kuwaasi, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, mukramuuna, lagu sharfay, lagu karaameeyey. Halkan waxaa inooga bilaabmaya tafsiirkii suuradeenii labaad ee Suurat Almacaarij oo aayado dhowra inooga soo qaatay buugu. Aayadahan dhowrkii waxay tilmaamayeen markii Allah uu ka soo waramay dadka bini aadankii inay yihiin qolo mar walba haluuca oo baqanayo, argagaxyan, ayaa Allah waxa uu ka soo reebay kuwa aan argagaxaynayn, baqanayn. Ila almusalliin buu yidhi, waa kuwa tukanaya. Aladiina hum kuwaasi calaa salaatihim, salaadooda ayay daa'imuuna ilaalinayaan. Salaaddii maxay ilaalinayaan? Arkaanteedii, wakhtigeegii iyo xilligii la tukanayay iyo jamacaygii bay ku ilaalinayaan. Waaladiina waa kuwa fii amwaalihim, maalkooga uu ku dhex sugnaaday, xaqun macluumun, xaq cayiman oo sakadii bay bixinayaan. Lisaa'ili, waxay wax siinayaan ka wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi, ka su-aasha iska ilaaliyey. Waaladiina iyagu waa kuwa yusadiquuna, rumaysan ee rumaynaya, biyowmi ddiini, maalinta qiyaamaha ama maalinta la isaabaalmarinayo. Waa qolada rumaysan, waa qolada rumaysan maalinta la isaabaalmarinayo. Waaladiina iyagu waa kuwii hum min cadaabi rabbihim, cadaabka rabbigood, mushfiquuna, ka baqaayey. Cadaabka rabbigood waa kuwii ka baqaayey. Ina cadaaba rabbihim, cadaabka rabbigood, gayru ma'muunin, waa mid aan laga aamin ahayn. Waaladiina hum iyagu waa kuwii xaafiduuna, ilaalinayay, lifuruujihim, xubnahooga taranka ilaalinayay, ilaa calaa aswaajihim, dumarkooga mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, iyo waxay gacmahoogu mulkiyeen oo addoommadiiya, fa inahum iyagu gayru maluumiina, kuwo lagu canaananayo geyrkoodu. Faman ibtagaa, ninka doona, waraa'a daalika, kuwii aswaajta iyo addoomaha ka soo haray, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulcaaduuna, waa kuwa xadgudbay. Waaladiina iyagu waa kuwa hum liamaanaatihim, amaanadooda iyo wacahdihim, ballantooda, raacuuna, ilaalinaya. Waa ammaanadii u dhaxaysay Ilaahay iyaga iyo dadka iyo iyaga. Waaladiina iyagu waa kuwa hum bishahaadaatihim, markhaatiyaasha, markhaatigooga, qaa'imuuna, u qumaya, ilaalinaya, u kacaya. Waaladiina hum iyagu waa kuwa calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, xifdiya ayay ilaalinaya. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, jannooyinka oo mukramuuna, lagu karaamiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ardayda, maanta cashirkeeni halkaas inoogu joogi doonaa. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa inoo sideyn jiray. Wasalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho.